Magaalada Muqdisho ayaa maanta si weyn looga xusay munaasabadda Ciidulfidrida, iyadoo lagu tukaday masjidka Isbahaysiga ee magaalada Muqdisho, iyadoo uu ka soo qaybgalay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shacabweynaha qaybihiisa kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Xildhibaano iyo dadkii salaada ciidda yimid ayaa telefishinka Star TV waxa aan la dhex qaadnay makarafoonka, annagoo weydiinay maalinkan munaasabadda ciidda iyo dadka ay hambalyada u dirayaan. Ugu horeyn ee kusoo dhawo telefishinka Star TV, bal munaasabadda ciidda ayaan maanta ku sugannahay. Xildhibaan Dalxa, maxaa bal aad kaga qayb qaadan lahayd ee hambalyaha munaasabadda ciidda?
Yani oo muttafaqun calayhi laysku yahay, maantana ay ku wada afurayaan. Sidoo kale Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, haddaan ummadda muslimiinta aan nahay, meel kasta la jooga dhibaatada isku sii wada saamaynaysay, inay noqdaan maaragtay kuwa amni iyo nolol wanaagsan Ilaahay ku soo dabaalo. Ilaahay Soomaalina si gaara culayskana saaran Ilaahay naga qaado, ummaddeennan qulubtooda Ilaahay isku soo dumo.
Ku-xigeenka labaad ee xarunta kala soo jeedinta Soomaaliyeed, bal munaasabadda ciidda aad kaga qayb qaadan lahayd.
إعاد الله علينا وعليكم بالبركة واليمنى إن شاء الله تعالى. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله وحده ونصر عبده وعز جنده وهزم الأحزاب وحده. كل عام وأنتم بخير. إعاد الله علينا واليمن والبركة، عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير والسعادة. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliya meel walba joogaan, shacab weynaha muslimiinta oo dhan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. TV-ga Star TV iyo mudane weri iyo kaameramanka waa idin salaamaya, iyo dhammaan isbaysiga islaamka maanta lagu soo dukaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaashii, wasiiradii iyo dowladdii oo dhanba. Aad baan ugu faraxsannahay. Masaajidka isbaysiga weligiis wuxuu ahaan jiray meesha kulmisa Soomaaliya, maxaan ku rahaa, mas'uuliyiintooda shacabka isku xiri jirtay waay maalmaha ciidda, khaasatan ciidda, maxaan ku rahdaa, soonfurka iyo ciidda, maxaan ku rahdaa, carafadaba. Saa la leeyahay. Marka farxaday noo tahay in, maxaan ku rahdaa, la soo ciido madaxdii qaranka oo masaajidka isbaysiga oo soo buuxsamo, bannaankana buuxsamo. Waxayna xasuustay xilligii Sheekh Cabdi Macalin Xasan, Ilaah naxariisto, iyo Sheekh Aadan Sheekh Cabdulaahi iyo sidii maxaa Sheekh Ibraahim Suule iyo Sheekh Sharafow iyo Sheekh Cali Suufi iyo ayna xasuusana. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Shacabkaan ka soo jeeda oo Shabeelle Hoose khaas ahaan, raalli ahaada. Waxaan leeyahay ciid mubaarak ayagana, insha Allahu tacaala.
Cali Sheekh Cismaan Xirsi oo ah gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, kusoo dhawow mudane xildhibaan telefishinka Star TV. Maadaama oo tahay xildhibaan qaran, bal maxaad halkan maanta munaasabadda
Magacaygu waa Cali Sheekh Cusmaan Xirsi, gudoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay maanta joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, dhammaantiin nabad iyo ciid ku ciida leeyahay. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inay ku ciidaan si wanaagsan oo nabadgelya, inay iskaashadaan dhinaca amniga, dhinaca nabadgelyada, dhinaca horumarka. Waad ogtihiin bulshadu haddayna wada shaqaynin, haddayna iskaashanin, haddayna wax qabsanin, yani wax ma gaari karaan. Maanta waad arkaysaa, waan wada ciidaynaa, kumayaal qof baan masaajidka isbaysi ku ciidaynaa. Waa nabad yaroon helnay oo Ilaahayna siiyey. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ciidan ciideeda kale in dhammaan Soomaalida oo dhan isdhex yaacdo, isdhex maro, si wanaagsan loo ciido insha Allahu tacaala. Waan u hambalyaynaynaa, waxaan leenahay ka qayb qaata nabadda iyo horumarka waddanka Soomaaliya.
Ugu hambalyanaya Ilaahay mahadis waaye inaan jaanis u helno inaan soonno maantana ciidno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay nabad inay ciidda ku dhammaato. Dadweynaha Soomaaliyeed waa salaamayaa. Farxad gaar ay noo tahay maanta isbahaysiga inaan madaxweyne, ra'iisul wasaarihii, shacab weynihii oo dhan. Ilaahay mahadiis waaye.
Mahad celinayaa. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadda maalinta ciidda, waxaa hambalyada iyo farxadda u dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leeyahay ku ciida farxad iyo bashbash iyo barwaaqo. Waxaa ka mid ahaa maanta ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho, ay ku soo dukaday masjidka Isbahaysiga. Farxadda munaasabadda ciidda si gaara waxaan ugu dirayaa ehelka iyo qaraabada.
Cadceeddaana wareejay Ilaahay cirka taagay, cadceeddaana wareejay, ciidda saata ka yeelay, buuraha ka cusleeyey. Rabbigaa ka cabsooda cadaabtiisa kulaylka, colaadda iska daaya, cafisna isugu baaqa, cuqdadda iska saara. Afartaa ma cindayshay cayn kaleetaan higaaji. Ilaahay cilmigiisa cirka roobka ka keenay, markuu ciidda ku hooro cagaar soo bixinaayey, xooluhu ay cunayeenna cuudka aan ka cunaynay, cadaabkiisa kulaylka Rabbigaa ka cabsoodoo caabuda keligiisoo colaadda iska daayo, cafis isugu baaqa.
Si kastaba ahaatee, maalinkan oo ah maalin ku weyn ummadda ayaa guud ahaan caalamka muslimiinta salaada Ciidulfidrida waxa ayna magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ay ka mid noqonaysaa dadka muslimiinta ee xusaya salaada ciidda. Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere, telefishinka Star TV, magaalada Muqdisho.